Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad xaggaa eegtaan wada waddadana, waddada aan ku suganahay waxa weeye waa waddada la yidhaahdo. Horta subax wanaagsan saaxiibayaal, gaadhigayga waa kaa. Kolkaa halkan baan inagu soo yarqa qaban. Kaasaan kusoo qaban. Hay baa maraya waddadaasi. Waddada haddaad saa u eegto, haddaan idiin soo dhaweeyo waddadaas, taa waddadaas waxaa la yidhahdaa, waddadaasna maxaa la yidhahdaa? Nabiin. Taa kale waxaa la yidhahdaa, gaadhigaygu yaalo waa Nabiin. Halkaa haddaad eegto, taa magaaladii, taa magaaladii maaragtay. Halkaasaan ka dhaqaajinaynaa saaxiibayaal. Gaadhigii saaka waxa weeyaan bishu haddaan eegno bishu waa 4. Marka saaxiibayaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal xadiis baynu ku tuuranaynaa, aynu ku afuraynaa, ku bilaabaynaa maalinteenna hal xadiis. Markaa ka bacdina waan dhaqaajinaynaa. Marka hal xadiis baynu ku tuuranaynaa. Hal xadiis markaynu ku tuurno ayaynu dhaqaajinaynaa. Hal xadiis baynu ku tuuranaynaa, waan dhaqaajinaynaa. Marka xadiiska maxaan ka dhiganaa? Xadiiska waxaan ka dhiganaynaa, allahuma salli calaa Maxamed. Yani xadiiska waxaan ka dhiganaynaa khawaarijta, nimankan Ilaahay inagu itixaamay siday kusoo baxeen, nimankan Ilaahay inagu itixaamay khawaarijta la yidhaaho, asalkooga meeshay ka yimaadeen. Xadiiskaa si fiican u dhegeysta saaxiibayaal, si fiican u dhegeysta. Saciid Abi Saciid Alkhudriy waa saxaabigii caanka ah, radia Allahu canhu, qaale wuxuu yidhi: bacatha Caliyu bin Abi Taalib radia Allahu canhu ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam min alyaman. Yaman baa loo diray. Markaa rasuulku usoo diray mayne, bacasa Caliyun, Cali wuxuu soo diray, Caligii ina Abitaalib ahaa, waa markuu Yeman joogay, rasuulka Ilaahi wuxuu soo diray biduhaybatin min adamin, qadaadic yaa dahab, duhayma waa dahabka, yani gobollo dahaba oo fara badan, yani oo min adamin, yani subraar ama harag, weel harag ka samaysan ku jira, oo maqruudin la asliyey, lagu asliyey geedka la yidhaha maraaga, geedka maraaga ah oo dee asal ma ogtahay, inakii ku aslan jirnay muxuu ahaa, lam tuxasal min turaabihaa, lagama zuulin macnaha, sidiis isagoo ah dahabkaas wuxuu ahaa si dhulka looga helay ama dhulka looga soo faqay, oo weli waxa haysatay muxuu ahaa u qaydhiinaa, lama dhalaal oo qashinkii iyo wixii lagama qaadin, ciiddii dhulka lagaga soo faqay baa ayaa ku dhegdheganay. Qaala wuxuu yidhi markaa, faqasamahaa, nebigu wuxuu qaybiyey bayna arbacatin, afar nin buu, arbacatin nafar, afar nin buu u qaybiyey. Cuyaynata bini Badrin Alfurazi Alfuzaariyi, Cuyayna, wa Aqrac bin Xaabisin, ya Aqrac bin Xaabis, Ibatha ibni Ibatha ibni Culatha ibni Culatha dheh, Aqrac bin Xaaris bin Xaasib bin Xaabis ibni Culaathati, wa Zayd Ulkhayl iyo Zayd Ulkhayl. Kaafraadna wuxuu ahaa imaa Calqamata maya Calqama ina Culaasa, imaa Calqamata, Calqamihii ina Culaata ahaa, wa imaa Caamir ibnu Tufayl Alcaamiriy. Afartaa nin buu u qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi rajulu min asxaabihi ayaa yidhi: kunnaa naxnu axaq, annagaa uga xaq badan nimankanaad siinayso, nimankanaad siinayso annagaa uga xaq leh. Min haaulaa'i, kuwaanaad siinayso. Qaala fabalaqa dalika rasul nabiy sala allahu calayhi wasalam, arrinkiibaa nebiga gaadhay. Alaa tu'minuunii buu yidhi nebigu, maydaan igu aaminayn? Wa ana amiinun, wa ana amiinu man fi samaawaati, man fi samaa'i, Ilaaha yaa kor jira ayaa igu aaminay. Ya'tiyanii, waxaa ii yimaada khabaru samaa, samada laygala soo hadlaa, sabaaxan subax iyo wamasaan, kaasaa laygu aaminay kitaabka Qur-aanka iyo waxyiga. Markaasaad igu aamini weydeen miyaa buu leeyahay nebigu. Qaala faqaala, qaala wuxuu yidhi, faqaama rajul, nin baa wuxuu yidhi, ghaa'irul cayn, oo indha godgodan, mushriful wajnatayni, laba goonoo soo taagtaagan leh, naashisul jabhati, weji kuusan, kasul lixya, gadh weyn, maxluuqu ra'si, tima xiiran, mushammarul izaari, oo xaydxaydan, macawista xaydxaydan ama guntiga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ittaqi Allah, Ilaahay ka baq. Qaala nebigu wuxuu yidhi: waylaka, hoogaaga, awalastu axaqa ahla alardi, maanan ka ugu xaq le aanan ahayn arliga, an yattaqiya Allah, inaan Alla ka boqo? Anigaabaa ka ugu xaq le inaan Ilaahay ka cabsado. Awalastu, miyaanan ahayn, xaqu ahlal ardi, ka ugu Allah ka cabsi badan maanan ahayn anigu? Qaala wuxuu yidhi, suma wallaa rajul, ninkii baa jeestay, macnaha uu ka dhaqaajiyey. Qaala Khaalidun bin Waliid baa markaa yidhi: yaa rasuulallah, alaa adribu cunuqahu, qoorta ma ka gooyaa ninka? Manay daynaynin, qoorta ka gooye, igu sii daa ninka. Laa buu yidhi nebigu, maya, lacalahu an yakuuna yusallii, waxaa laga yaabaa inuu tukado, salaaddu inay cajiib tahay ka hor. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yidhi: wa kam min musallin, imsaa tukado, yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi, dhahaya waxaan qalbigiisa iyo carabkiisu aanay isku mid ahayn. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: innii lam umira, layma amrin, an anquba, inaan dilaaciyo ama dalooliyo, quluubannaasi, dadka quluubtooda, walaa shaqu, ama kala jeexo, butuunahum, caloolahooda, halkaa calooshooda. Qaala wuxuu yidhi isagoo nebigu sii wata, huma nadara ilayhi, wuu sii fiiriyey. Qaala raawigi wuxuu yidhi: huma nadara ilayhi, nebiguu sii fiiriyey, wahuwa muqafun, isagoo jeestay ninkii oo socday. Faqaala: inahu yakhruju min di'i haadaa qowmun yatluuna kitaab Allahi ratban. Ninkaa asalkiisa d e d e, yani waa asalka, yani tarankiisa yaa Waxaa ka soo bixi doona qowm yatluuna akhrinaya kitaab Allah, kitaabka Ilaah. Waa nimankan ratban siduu ahaa isagoo qoyan, laa yajaawizu aanan gudbayn, hadsana yeeshe aanan gudbayn, xanaajirahum dhuuntooda aan ka gudbayn. Halkan ma dhaafayo. Aad bay kitaabkii way isagoo ayay akhriyeen, laakiin halkan kama gudbayo. Yamruquuna waxay uga boodayaan ama uga tafayaan min addiini, diinta waxay uga baxayaan, kamaa yamruqu sidaa uga duso assahmu, leebku sidaa uga duso, min alramyati, shayga lagu ganay ee muxuu ahaa xayawaanka ama ugaadhi lagu ganay, dalaq inta dhinac ka soo galo dhinaca kale uga baxo. Adunuhu waxaan malaynayaa qaala inuu yidhi lain adragtum, haddii aan soo gaadho qoladaasi, la aqtulannahum, waan la dagaalami, waan la dagaalami, qatla thamuudin, Thamuud dagaalkii Ilaahay uu ku qaaday oo kale ayaan si loo laayay oo kale aanu layn weeye. Ninkaasi nimankii khawaariijta ayay ahayd. Yacni nimankaasi waa nimankii khawaariijta ee soo baxay waqtigii Cali bin Abi Taalib. Intaasaan kusoo koobinay. Aye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waynu dhaqaajinaynaa, waxaynu ka dhaqaaqaynaa maanta meel aan xalay waxaan dhigtay, meel baan waayey, meel kasoo yar fog baan dhigtay meeshii. Marka halkaasaan ka dhaqaajinaynaa. Ma garatay? Waxayna kaa dhaqaajinay hadda. Saacaddu waa 7:30. Waddada Nambiin oo meeshaan ka shaqeeya dhinaca dambe ka marta ayaynu maraynaa. Waxaynu ku soo dhacaynaa Elgen. Elgen haddaynu ku soo dhacnana, waxaynu ku dhacaynaa waddadii ayaynu qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo yani caadigii sida ay la socda haddii Alla ka dhigo. Waddada Elgen baan soo galnay hadda. Halkaan maraynaa waa meeshii dowladda hoose, belediyihii baan ag maraynaa, wasaaraddii gaashaandhigaan ag maraynaa, jaamacaddii baan ag maraynaa.
Saac ilaa dhowr iyo 20 daqiiqa isla soconaynaa. Waa nin ka tegaya Muqdisho oo Afgooye tagayaan ahay. Halkaasaan ka shaqeeya. Waana subax kaste, galab kasta ka imanaya Afgooye, habeenkii ka shaqeynaya magaalada Muqdisho, subaxiina ka galaya. Bimacna alkalima. War xagee u orado? Sababtay ku soo jeesata baash halkaasa ka bixi dhaadhay. Wararka maanta. Maxaa cusub maanta? Waxa cusub yaa dee shalay waxay daraad waxay ahayd maalintii waxay ahayd ay u dabaaldegayeen, qoladii bay u dabaaldegaysa. Qoladii waxaan sheegayaa qoladii ree Puntland baa u dabaaldegaysa. Labadaa dee waddankeeni oo la kala googooyey waata waxaas anu waxaas dabaaldeg ma idhaahdee. Waddankeeni oo la kala googooyey waan u arkay. Maxaan baabaanay? Waddankeeni wuu burburay, wuu baaba'ay, wuu baaba'ay, waddankeeni wuu baaba'ay. Waddan ma jiro. Qolo kastaaba calan yar bay yeelatay. Qolo kastaaba calan yar bay u dabaaldegtaa.
Baa ku dhacday. Dabayl baan u baahan lahay intay Kismaayo ka soo gasho, Zaylac ka baxdo, dabayl caafimaad oo waddanka isku keenta oo xaaqda yaa kuwa nimanka jooga ee qaraabiinta. Yaa meesha ugu dambaysa dee Raaskambooni iyo dhulkaas intay ka soo bilaabanto meel walba marka islaax ka dhigta waddanka. Dabaysha waxaan ka wadaa junuud Ilaahay, hadduu Ilaahay noogu kiciyo dee Soomaalida oo dee dhalinyaraha ama tan oo kaleeto. Waxa weeyaan rajo ma leh. Shalay waxaan arkayay Xasan Cadde TV-giisa oo la weeraray, oo waxaa lagu weeraray mataqaana malaha dhul dowladda dhul boobaysa oo dhul bay dhul boob bay ku jiraan beryahan. Waa maalmihii ugu dambeeyey ay ku jiraan oo bilihii ugu dambeeyey ku jirtaa. Waa imise bilood baa u dhiman? Meelaha 8 bilood baa u dhiman. Marka boob bay ku jiraan, boob. Ummadda ka qabo. Marka meelaha waxay bay ka warramayeen iyaga laftoodu waa un ma ahayn wargiyaal saxa ma ahayn, yani waa qabiil, wax laga yaabaa qabiilkiisa ayaa meesha laga qaadaya. Qabiilkiisa ayuu cid kale uma dhamamaxaya kulley. War inkastoo Soomaaliya waxa weeyaan waxbaa ku godan moogta. Ninka nin aan la aaminaa ma jirto, walaa wariye walaa wariyayaasha baa ugu daran. Wuxuu ku leeyahay lacagaa xitaa nalagu baayaco oo ah noocaas uu leeyahay moogta Xasan Cadde. Laakiin 100% waxaan hubaa inay reerkiis meelaha la weerarayo ee dhulka laga kicinaya inay reerkiisu degan yihiin. Yaa walaa isagu waxa weeyaan dee ma aqaane aan iskaga dhuftuune. Waxa weeyaan qolooyinkaa gobollada dhexe ka yimid weeyaan baan u malayn. Marka Sinai buu yidhi, Sinai baa la ayaa ayaa la ayaa la ayaa laga ay dowladdu weeraraysay. Marka halkii baan wax kasoo duubaynay, noocaasuu sheegayey. Lacag baa laygu baayacay, waan diiday, $10,000 iyo ka badan, balaa balaa. Marka anagu dadkaan u shaqaynaa baa yaa ku ogaada dadkaad u shaqaysa. Adeer, haddii dadka loo shaqaynayo wax xumaan lahaa ma jira. Hadday de mooyaante waa danigayga taas. Yaa Xasan Caddew, Xasan Cadde, waa danigayga taas. Waxaan daniyayaa nin kastoo Soomaaliya inuu intarasun ku socdo. Haddii aad sidaa sheegaysa dhab tahayna, Ilaahay khayra kaa siiyo, Ilaahay jazaa kaa siiyo, waana lagaa gardaran yahay. Laakiin yaa laakiin TV ku shaqeeya ma jiro. Muxuu ahaaye, TV baad sheegaysaa, qof shaksi nadiifihi maanta Soomaaliya ma jiro. Sheekh Shariif ku cilmi leh, ku PhD, ku qoonta dhexdeeda kaga jira, ku wadaada, ku waranla'a, dumar Carruurta innocentiga ah, carruurta laftigooga way bahloobeen, garanaysa. Way fasahaadeen. Carruurta la dhalaya khayr ma leh, waayo markaad iminka maxkamadaha eegto, ciyaal un wax maxkamad la saaraya, xitaa may gaadhin waqti maxkamad la saaro. Dad bay dileen, kanay sameeyeen, bay dhaceen. Marka fasahaad baynu wada nahay, corrupt, wax waliba inaga corrupt garoobeen yaa. Wax waliba waa inaga corrupt garoobeen, saaxiib. 26 bay maraysaa. Haddii halkaa ay gaadhsiiso waan joojin. Waa tahay, halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.